Filinkaas Maharaj haddaa maqashid, waxaa waaye xukun, xukun waaye, boqortooye waaye. Maharaj boqortooye waaye. Junaid Khan iyo yaa kale? Sridevi gabadheeda ee Khushi heebad saasaa la rabaa. Ee waa igaarkaaga uu yidhi, saxa uu yidhi, gabadhaas Bazaar Devi gabadheeda waaye. Aniga waxaan ka arkayaan sheegay, been ma sheegin. Waxaan ka arkay ijliinkeeda aan sheegay. Ani igaarkeyga waayo ceeb qariya haddaan dhaho uu yidhi, maxaan ka faa'iiday? Waa filimka ugu horeeyey asaga gacanta uu ku dhigay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, mar kale, mar kale, hee, iyo Macalin JK iyo channelkiinan Sheekeyar Official soo dhawaada. Dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtiin, faniskeyga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban, gafkeena geeridan rabbiyo oo ku aamiin yaa rabbil caalamiin. Asxaabta, hee, Junaid Khan, Junaid Khan makasaysiin dad aan kasaya, laakiin igu xiran waa tahay Caamir Khan wiilkiisa Junaid Khan filimkiisa Maharaj ayaa gabagaba ah. Junaid Khan, Caamir Khan igaarkiisa ya filimkaas Maharaj haddaa maqashid, waxaa waaye xukun, xukun waaye, boqortooye waaye. Maharaj boqortooye waaye. Junaid Khan iyo yaa kale? Sridevi gabadheeda ee Khushi isku imaadeen filimkaas. Runtii Caamir Khan laftirkiisa markii la wareysanayay filimkaas qaab ahaan uu yiri isma dhahaynin intaas ayuu wanaagsanaanaa, laakiin by the lucky igaarkeyga Junaid Khan ayaa banaanka keenay. Filimkiina wuu uu dhammaaday. Trailerkiisa wax badan waa la arkaya oo gogos aan macno lahayn, laakiin trailerka saxda hadda ayuu soo baxay. Junaid Khan, Caamir Khan wiilkiisa, mar la wareysanayo labadooda ayaa waxaa lagu arkay wadooyinka Bambay asaga iyo wiilkiisa ayagoo tugtug raacayaan. Waryaha wuxuu dhahay, Caamir Khan, actor weyna tahay, waxaad tahay qof Mr Perfect loo bixiyey, sidee adig iyo wiilkaaga tugtug aad u soo raacdeen oo magaalada aad u soo gasheen? Wuxuu yidhi, horta nolosha saxdaa in laga leexdo, nolosha saxdaa in laga leexdo waa qalad. Nolosha saxda ah annaga aan kusoo noolaan jirnay, yiri, tan waay. Gadaalaa wax laga heli baabuur, inta baabuur aan haysto, yiri, nooc walba, laakiin caawa wiilkayga igu qasbay. Wuxuu yiri, aabba, baabuur ma qaadanayno, macnaha surprise, mootaan raacayna, sida nolosha hor aad ugu noolaa jirtay oo kale. Wadooyinka shaahayaa jira wadooyin lagu gado, waxaa jira pani puri wax la dhahayo oo wadooyinka lagu gado, waxaa jira sandwich oo wadooyinka lagu gado. Baaraha waaweyn saan wax ugu cunaynayo, yiri aabbo, waa aan daalo. Yaa ka sheekeynaya? Aamir Khan. Junaid baa nagdaysida, maya aabbo, caawa anaa kaa haysto, xataa ma labisanayno dhahay. Marka Aamir Khan wuxuu yidhi, aniga wiilkayga maadaama taasi uu codsaday, dharkan caadigaan soo gashtay, asaga dhar caadiga soo gashtay, magaaladan soo galay. Kan tugtuga xataa dama ogo, yiri. Wiilkayga yaa la hadlay, meeshaasaan rabnaa waayahay, xagga inta camal maa abo meeqa igu qaaday, hal ii barmay, halaan ku siiyaa ma jiro, kilomitraa ku xiran, kilomitirkaasna adiga lacagtii aad gashay socodkiisa la dhiibay. Ayuu soo baxnay, magaaladan soo galnay, maqaayaan tagnay, yiri, oo bannaan eh, waa ka cashaynay. Cidna fahmayso male, laakiin wariye inuu caadi ahayn adigaana fahmayo, yiri, oo haddana waraysi nagu soo orday, adiga kaligaaga waaye, wariye kale ha nagu wicin. Waa tahay. Waxaa yidhi, Aamir Khan, sidee u aragtaa filimkaa wiilkaaga uu sameeyey? Wuxuu yidhi, hadda aniga go'aan ma gaari karo, superhero noqonaa, kanuu noqonaa ma dhihi karo, balse waxaan ku faraxsanahay, uu yidhi, aniga nasiibka aan helin wiilkayga uu helay.
Maxaa waaye, anigu yiri runtii maamada lagu magacaabo Sridevi yuu yiri aadaan u taageeri jiray, aadan u rabay mar un ani ayada inaan kulanno on filin aan samayn, laakiin nasiibku isaamixi waayo. Waa sax, Sridevi Aamir Khan isu keenaan filin ay keenaan ma jiro, ma jiro. Anaa ku dhowey macalin JK haddii arrintan isoo dacwiyey. Sridevi Aamir Khan isu keena, nasiibkaas waa yeelan waayey yiri, laakiin wiilkayga ayaa wuxuu nasiib u yeeshay Khushi oo ina Sridevi ah in uu filin la keeno. Wuxuu yiri filim isla keeni anaga, laakiin ayadoo meel filim ku duubayso ama aniga aan duubayo, laba jeer ay dhacday inaan isku imaano. Wuxuu yiri way fadhisaa, scriptsigeeday akhrisay, way fadhisaa, qaaq iyo quuq ma lahan. Waxaad isleedahay qoftaan siday filim ku jilay saanay u qabooban tahay, laakiin kaamirada markii la shiduu yiri waxaa u malaysaa burhaanta inay bannaanka u soo baxday. Isla markii Sridevidii aa ogeed oo maskiin eedoo meel fadhisay maba ahaba, waa butaacayuu yiri. Haddii arrin jeceyl ay tahay, haddii dagaal ay tahay, haddii hees ay tahay, waa qof aan la yaabin. Marka nasiibkaas wuxuu yahay wiilkiisa oo la shaqaynayo gabadha Sridevi in waxyaabo badan aan iska dhaadhiciniyey uu yiri ani iyo Sridevi, laakiin calaf uma yeelin, laakiin wiilkayga calaf u yeeshtay. Runtii uu yiri aniga Sridevi filim mala samaynin, laakiin ayadoo filim samaynayso waa arkay, anigoo filim samaynayo way ii aragtay, laakiin waxa aan la yaabiyuu yiri oo markii aan arkay oo dib xasuus kale ii gelisay oo xataa aan la ilmeeyey yiri. Waa sax, adiga waxyaabo badan waxaa jiro haddaad aragtid oo aad ku khoslaysid, waxyaabo badan waxaa jiro haddaad aragtid adiga oo aad ku ilmeynaysid. Marka wariyaha wuu ka daba tagay warka, wuxuu yiri maxaa u ilmaysay? Been kuma sheegaa wuu yiri, waxaan u ilmeeyey mar filim Sridevi ay sameynaysay oo isla shirkaddii aan u wada shaqayno ay tahay, anigana filimkan aan sameynayay, iyo gabadhan filimkan markay sameynaysay aan arkay, ayada dhanba waxaa ka soo dhex baxday yiri Sridevidii hore, jiliinkii, khiiraddii, hadalkii, ooyintii. Khushi ma ii ahayn uu yidhi qoftaas waktigaas, Khushi ma ii ahayn, waxa i hortaagneed Sridevi ay ahayd. Gabadha markay aragtay inaan aniga ilmeeyey tiri uu yiri filimka way joojisay. Intay timiday tiri, "Abti macan, maxaa kugu dhacay?" Waxaan dhahay uu yiri, "Abti, markaad gabarkaas jilaysay Khushi inaad tahay kuma arkin, hooyadada isoo masawirantay, khiiradeeda iyo siday u hadlaysay iyo siday u oynaysay iyo adiga macnaha maba la dhihi karo Khushi waay qoftaan Sridevi ay hortaagneed, saasaan u ilmiyey." Ay tiri waxaan ka codsanaa cameramanka, producerka iyo weliba directorka, haddii qeybo noocaas aan jilaayo abtigeyga meeshaas ha laga wado, asaga hadduu ooyo anigaa ooynayo tiri. Aamir Khan waxaa laga codsaday in gabalkaas xataa intay ka dhamaystirayso in uu banaanka aado. Marka dadka wanaagga jecel waa sidaas. Wuxuu yidhi marka nasiibka wiilkayga uu yeeshay aniga ma lahayn. Sridevi gabadheeda ma aha, ayadii filin la jilooya. Mararka qaar waxaa la leeyahay waa ku dhalaya isoo raac ma la helayo, marna waxaa la dhahaa geed dhacaankiisuu dhalaa, meel isku raaca male. Laakiin hadda aniga waxaan raacayuu yiri Sridevi in ay dhimaninoo dhuumatay Aamir Khan. Dad badan ay waxay sugaayeen aniga waxyaabo badan inaan sheego yiri, laakiin ma sheegayo. Qof walba waxaan ka sugaa markii uu filimkaas Maharaj u dhammaado, hadda uuba dhammaaday trailerkiis markuu soo baxo iyo filimka markii la fiirsado, in Khushi ay jilaysa, in Sridevi ay waa la iska amaan. Marka Idinku waxaa laga yaabaa macalin Jeki ku fadhiista, dadka maxaa usoo gala? Caamir Khan wiilkiisuu gala, wuxuu yidhi laakiin camba cambahan, camba cambahan haddii oo Aamir Khan soo dhex gala aad ka dhex aragtiin, iisoo sheega, laakiin hadduusan soo dhex gelin, been ha ii sheegina. Caamir Khan igaarkaaga waa khasaari, meesha iigu soo qor uu yidhi. Libin been eh ha siinina. Anigu waalidkayga libin been uma siinin. Mr Perfect waa wiilkayga, ha loo codeeyo, ha loo cimaamado, halo no. Wuxuu yidhi camba cambahan hadduu ka baxsaday filinkaas, soo qora Caamir Khaanaa dhalay, waa sax, wuu dhex galay aabbihiisa, laakiin haddaad wax kale ka dhex aragtaanuu yidhi, yaan lii qarin, halay soo qoro Caamir igaarkaaga iyo adiga waa kala duwantihiin. Heybad saasaa la rabaa, heybad saasaa la rabaa. Ee waa igaarkaaga uu yidhi, saxa uu yidhi, gabadhaas Basaar Devi gabadheeda waay. Aniga waxaan ka arkayaan sheegay, been ma sheegin. Waxaan ka arkay ijiliinkeeda aan sheegay. Ani igaarkeyga waayo ceeb qariya haddaan dhaho uu yidhi, maxaan ka faa'iiday? Waa filimka ugu horeeyey asaga gacanta uu ku dhigay. Hadduu ku xumaadana filim kale aabihiisa diyaar u ah, waa u sameynaa, not problem. Laakiin cilidda uu leeyahay sa aan ugu baabi'iyo ii sheega qofkaas. Marka waxaan dhihi karnaa Mr Perfect. Gabartee waaye jekiya soo fadhiisa, gabartee waa aloo cimaamad food haddaad soo fadhiisa, igaarkee waa aloo cimaamad, heblo waa soo fadhiisa, ma jirto. Xaqa uu leeyahay uma sugin. Junayd Khan, Amir Khan wiilkiisa waay, yaan loo qarinin. Amba ambahan agteyda taagan uu yiri. Haddii uu ka baxsaday filimkaas, uu mowqifka uu lahaa uu taagan yahay, dhaha yes. Hadduusan ahayn, daba furyaan la siinin. Soomaali saasay tiraahdaa, hakawaalina, macnaa runta u sheega si ciladiisa aniga aan ku soco. Marka Caamir Khan wuxuu yiri ulajeedada aniga aan ka leeyahay filimkan, markii uu soo baxo ayaa dad badan oo caddaanaya iyo sida ay tahay Junayd. Marka aniga baa ujeeday amba amba, wallahi, wallahi bilahi, aabihiisaa la waraystay, asaa lagu wacay. Ani qoslaaya u bixiye Aamir Khan, amba amba su bixiye, qoslaaya u bixiye. Dhawa wixii runtaa ka soo sheega.